Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood maanta waxay u dabaaldegayaan 25-kii Augosto. Waxay dhahaan waa maalinkan uu futadeeda ka xoreynay Somaliland. Calankii Somaliland intay soo qaateen ayay maanta ay sidaa Dhulbahanta ugu dabaaldegayaan. Ay magaaladii Laascanood maanta niikii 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 baa uga shidan Dhulbahantay. Waxay leeyihin waa maalintaan futadeeda xoreynay. Garaadadii beesha Dhulbahanta maanta waxay ku dawarsanayaan waa maalintaanu Dhulbahanto xoreynaye na soo caawiyaan. Oo magaaladii Laascanood weeyaan waxaas fusuqa iyo fasahaadkaas uu ka socdo ee sidaa maanta ugu niikinaysa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Kol haddaad soo qaadateen ma fogdi, Dhulbaanta waad dhowdihiine, soo noqda. Dhulbaanta wax Somaliland u dhaama oo haba yaraatay horta ma jirto. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inayn ka soo hadalo magaalada Laascanood oo ceeb weyn ay ka dhacday, fadeexadna Dhulbaanta dul hooganayo. Maanta Dhulbaanta wuxuu u dabaaldegayaa 25-kii Augosto ayuu maanta Dhulbaanta u dabaaldegaya. Haddaba ha u dabaaldegay yaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood intay soo qaateen maanta ay ku dabaaldegayaan. Waana ceeb ku dhacday Dhulbahante. 25-kii Augosto intuu Dhulbahanta u dabaaldegayay ayuu calankii Somaliland uu soo qaatuu maanta uu ku dabaaldegaya. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa anagu waar annaga cidinamay gumaysan, yaa anagu ber horena xor baanu hayn, iminkana xor baanu nahay, yaa maanta waxaa magaaladii Laascaanood ku dabaaldegaya oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland soo qaatay nimankii Baar Asamaha, nimankii Jaamac Siyaadaha. Yaa maanta way daawanayaan. Waxay dhahaan war annaga cidinamay gumaysan, Somalilandna may gumaysan, cid kaloona gumaysateenna ma jirto, annagu xor baanu hay. War nimankii Baar Arsame maanta ceebta ka dhacday intay magaaladii Laascaanood ay calankii Jamhuuriyadda Somaliland soo qaateen ayay dabaaldegayeen eelaha ay Somaliland waanu ku xorownay. Waar magaaladii Laascaanood ceebta iyo fadeexadaas ayaa dul hooganaysaa. Garaadadii beesha Dhulbahanto laba qaybood bay u kala jabeen. Qaar waxay idhaahdeen waa maalintaanu xornimada qaadanaan Somaliland iska xoreyne, aynu dabaaldegno, aynu magaaladii Laascaanood aynu ka niikino uun weliba aynu ku dabaaldegno calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankii Jaamac Siyaadahana waxay idhahdeen war annagu yaa waxaanu ka xishoonaynaa, cidnana may gumaysan, anaga Somalilandna may gumaysan, marka horena rag xoraanu nahay, iminkana rag xoraanu nahay. Yaa war nimankiina Bararsama haddaad maanta niikinaysaan ood magaaladii Laascaanood ka niikinaysaan, dee idinku ka niikiya. Dhulbaanta ceebta ayaa dul hoganaysaa. War Dhulbaanta yaa gumaystay? Dhulbaanta xor buu ahay, Dhulbaanta xor buu ahaay. Yaa Dhulbaanto gumaystay? Ilaa iminkuu Dhulbaanta xor yahay, yaa gumaystay? Weligeed baa la isdagaali jiro, dagaal lagu kala guulaysan jiray. Maanta nimankii Baararsamaha way niikinayaan magaaladii Laascaanood, iyagaa ka niikinaya. Nimankii Jaamic Siyadaha way ka fadhiisteen. Aqliga saliimka waa ka. War Dhulbaanto ciidamay gumaysan. Garaadadii labay u kala jabeen. Ninkii Xaar Firdhiye lagu magacaabi jirayna, Xaar Firdhiye, isna magaaladii Laascaanood ayuu ka niikinaya. Waa maalintii 25-kii Augosto, waa maalintii Dhulbahante la rogay. Magaaladii Laascaanood waa kuwa ka gwaajoonaya Dhulbahante. Waa maalintii dabka lagu shiday ee ina Dirawal uu dabka ku shiday dhalinyartii Dhulbahantay iyo wixii Dhulbahantay usoo kacayay dabka ku shiday. Waa ina Dirawal, waa ninkii dadka isku diray ee ummadan colaada dhex dhigay ee ummadan iscoleysiiyey ee ummadan uqdada iskugu beeray. Waa maalintii war 25-ka Augosto. War waa la kala guulaystaa Dhulbahantow. Niikada ay Baar Arsame ay ka dhex wadaan magaaladii Laascanood maanta malayn maysaan. Ceeb baa ka dhacday. Calankii Somaliland intay soo qaateen ayay maanta ku niikinayaan, ay maanta ku dabaaldegayaan. Waa cuqubo ku dhacday Dhulbahantay. Ceebtaasoo dhan waxay dul hooganaysaa Jaamac Siyaad maahe, macalaa Dhulbahantoo dhan bay dul hooganaysaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in badan uu ka hadlay. War wuxuu yihi Dhulbahantow, sumcaddiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina hoos ha isku celino, hoos ha isku dhigine. Idinka cidi idimay gumaysan, ismaydaan xorayn, markiina horeba xor baad haydeen, cidna idimay gumaysaneen, markiina horeba xor baad ku nooleydeen magaalada Laascanood iyo magaalooyinkiina xor baad ugu joogteen. Ceeb baa ka dhacday. Garaadadii ina Dirwalu ka kow yahay ayaa maanta lacag ku cunayo ku dawarsanaya. Waa xafladayada, waa 25-kii Augosto, waa maalintaanu Somaliland jabinay ayay ku niikinaya. Calankii Somaliland intay soo qaateene weynaa ayay magaaladii Laascanood dhex wareegayaan, ay ku niikinayaan. Somaliland waxa idiin dhaamay horta heli maysaan.
Somaliland Dhulbahanto wax idiin dhaama heli maysaan. Ama cirka taga ama dhulka tago. Somaliland waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa, iskugu iman doonaa waa Somaliland. Dhulbahanta Somaliland buu wax ku yahay, Somaliland buu wax la cunayey, Somaliland buu wax la qaybsanayey. Imikana Dhulbahanta Somaliland kama foga. Ina Dirawal ayuunbaa dadkan kala fogeynaye. Dadkan waa dad isku dhow oo isku muuqda, waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad qaraaba, waa dad isku xidida, waa dad isku ooda, meelna ku kala tegi mayno. Markaa Somalilantiina waxa idiin dhaamaa ma jirtee, soo noqda. Garaadadii yagiibaa ku gaajoonaya magaaladii Laascanood, yagiibaa dawarsanaya. Marka ay soo dawarsadaan ayaa magaaladii Laascanood iyagoo ay ku raaxaysanayaan. Dadka shacabka ayaa ku dulman magaalada Laascanood. Habeen iyo maalin dilal baa ka dhaca magaalada Laascanood. Dilalkaa ka dhaca magaalada Laascanood cid loo aaneynayo oo cid geysanaysa dilalka oo dembigaa dhakada loo saarayo oo haba yaraatay ma jirto. Miyaanay shacabku ku dulmanayn? Marka shacabku miyaanay dulmanayn? Ina Dirawal dee lacagtunbuu ku jaqaya magaalada Laascanood. Xaarfirdhiyana wuxuu ku yidhi 40 qof ee xerada magaalada Laascanood iigu oodan ii ilaali Firdhiyo. Firdhiyana halkaasuu ka hor jooga. Isaga waxaa ka badan kelmaddan madaxweyne. Waa diig, waa diiga qoyey ay baalashii ka qoyeen oo sidhinka uu hayo ina Dirawal. Halkuu ina Dirawal ugu san soo gaariga lama wado, sidaasoo kale Firdhiye waxa uu wadaa ina Dirawal baa u wada oo ka dirawala. Meeshuu isagu idhaahdo mooyaane meel kale Firdhiye, Xaar Firdhiye ma gelayo. Garaadadii beesha Dhulbaanto quus bay taagan yihiin oo qac baa ka yeedhay. Nimankii baararsamaha way niikinayaan maanta magaaladii Laascanoodha, iyagaa ku niikinaya. Nimankii Jaamac Siyaadaha iyagu way eegayaan, saasunbay u daawanayaan. Ha daawadaan uu nimankii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil quus ayuu ka taagan yahay. Garaadadii niikis bay bilaabeen inay ka niikiyaan magaaladii, idhahdaan 25-ka waa maalintaan futadeeda xoreynay haddaanu Dhulbaantanahay. Yaa ceebtaasa ka taagan. Waa dee Dhulbaanta marka horeba xor buu ahaa oo magaalada Laascanood xor buu ku noolaa oo cid alle iyo cid ku haysata oo haba yaraatay ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkii yaa ay maanta ay ku niikinayeen Dhulbahanta. Bal bila calig muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Calankayga ayaa allo weligaa ka joog walla cilmiga maysid, ciidan baa ku ilaasha, cudud baa ku difaacda.
Waa Dhulbahanta wuxuu u dabaaldegayaa 25-kii Augosto. Maanta wuxuu Dhulbahanta ku niikinayaa magaaladii Laascanood. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland intuu Dhulbahanta soo qaatay ayuu maanta ku dabaaldegaya. Uu leeyahay waa maalintii aanu Somaliland ka xorownay, haddaanu Dhulbahantanay waa maalinta aanu futadayada aanu xoreynay. Ceebtaasaa ka taagan magaaladii Laascanood inuu maanta Dhulbahanta idhaahdo maanta xor baan oo maanta waan dabaaldegaya oo 25-ka Augost aan u dabaaldegaya. Waa adduunyo idinka arkaya magaaladii Laascanood maanta niikadaasaa laga haya inuu Dhulbaanta oo dhani ku niikinayaan magaaladii Laascanood. Ceebtaa iyo fadeexadaas ayaa ka taagan. Waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood maanta waxay u dabaaldegayaan 25-kii Augosto. Waxay dhaha waa maalinkaanu futadeeda ka xoreynay Somaliland. Calankii Somaliland intay soo qaateen ayay maanta ay sidaa Dhulbahanta ugu dabaaldegayaan. Ay magaaladii Laascanood maanta niiki niiki niikii baa uga shidan Dhulbaantay. Waxay leeyihin waa maalintaan futadeeda xoreynay. Garaadadii beesha Dhulbaanta maanta waxay ku dawarsanayaan waa maalintaanu Dhulbahanto xoreynaye na soo caawiyaan. Oo magaaladii Laascanood weeyaan waxaas fusuqa iyo fasahaadkaas uu ka socdo ee sidaa maanta ugu niikinaysa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Kol haddaad soo qaadateen ma fogdi, Dhulbaanta waad dhowdihiine, soo noqda. Dhulbaanta wax Somaliland u dhaamo oo haba yaraatay horta ma jirto. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa ummaddan socoleysiiyey oo ummaddan isku diray oo dadkan walaala ah ka xumaa oo dabkan dhex dhigay. Ina Dirawa waa ninka intuu soo cararay isagoo magaalada Laascanood 16 sano ka maqan yimid, dab dhex dhigay, ummadii isku diray, bulshadii iscoleysiiyey, dab ku shiday, dhalinyartii yaryareed ee Dhulbahantana maanta dabka ku shiday ee halaagay. Waa maalinku Dhulbahanta halaagay 25-ka Augosto. War Dhulbaanta xor buu ahaa. Garaad Jaamac Gar Ismaaciil waa kii lahaa war annaga cidinimay gumaysan, war annaga weligeedba xor baanu ahay, cid allay cid annaga na gumaysan karta oo haba yaraatay ma jirto. Been baad Dhulbaanta iskugu sheekaysan. Somaliland baan ku xoreynay, Somaliland baan na gumaysanaysa. War Somaliland wax allay waxay idin gumaysanaysa oo haba yaraatay Dhulbahantow ma jirto.
Sharaftiina iyo cirdigiina iyo nasabnimadiina idinkaa wiiqay, idinkaa isyasay. Nasabadiina waxaad siisanaysaan lacag baad siisanaysaan, waad siyasaysaan. Yaa Dhulbahanta gumaystay? Cidimay gumaysan. Somaliland weligeed cidba may gumaysan iyadu. Somaliland si sharaf laad ugu noolaydeen, walaaladiin baanu hay, isku ood baynu, isku xigtaynu hay. Halkaad markaa leedihiin Somaliland baanu ka xorowno, waa maalintaanu futadayada Majeerteen xoreeyeen ayay ugu dabaaldegayaan magaaladii Laascanood. Waa niinkii baa maanta u daaran, niinkii, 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 niinkii. Ceeb iyo fadeexadaasaa ka taagan magaaladii Laascanood. Inay maanta ku dabaaldegaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland waa ayaan daro wey. War calanka marka hore idinkaa lahaa. Calankan dameerka aad ka soo warateen meelna idin geyn maayo. Calanka aad iskiin aad u leedihiin waxa weeyaan waa calankaa tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa calan aan ahayn magaalada Laascanood ka baban maayo. Garaadadii beesha Dhulbahanto yaa fadeexad marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mooyaane, inta kale ee garaaday ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa, maadaamay bulshadan uga dhaadhiciyeen Somaliland baa idin gumaysatay, Somaliland baad ku xoreysan 25-ka Augosto waa maalinkaad guulaysatay. Bulshadii ku dhaqneyd magaalada Laascanood waxay ku garaadadii ay ka dhaadhiciyeen fikir khaldan, cuqdad rabaaniya ayay ku abuureen. War Somaliland waxa idiin dhaama Dhulbahanto ma jirto. Albaab walba waad garaacdeena, waa laydinka furi waayo. Soomaalida wax ku maahmaada, biyo meel godan ba iskugu imaada. Dhulbahanta iyo garaadadu aakhirka waxay iskugu iman doonaan Somaliland. War hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdoodiina sidaa yahe, fi amaanillah.